Waa madal ballaadhan oo lagu soo xidhayay ololaha 16-ka casho ee ka hortagga tacadiyada soo noqnoqda ee ka dhanka ah dumarka. Sidoo kalena waxaa madashani lagu xusayay maalinta xuquuqda aadanaha ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xalfadan oo ay iska kaashadeen Midowda Yurub iyo hay-adda Soydaafo ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne kala duwan oo isugu jiray haween, dhalinyaro, hay-ado, ururada arrimaha bulshada, kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Soydaafo. Ugu horeyna waxaa furitaankii xalfadani ka hadlay Axmed Maxamed Diiriye oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Soydaafo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad 2023-ka, waxay ku beegan tahay maalintii Human Rights Day-ga ayay ku beegan tahay. Waa maalin runtii caalami ah, waa maalin adduun weynahoo dhan, maxay ahaydey, laga xusaayo oo lagaga doodayo amaba lagu eegayo, maxay ahayday, xuquuqda bini'aadanku waxay tahay. Sidoo kale, maxay ahayday, maanta xafladdeena waxaa kaloo ku jira ama aynu eegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dhaqanka. Sidaan wada ognahay, dhaqanku wuxuu yahay waa qaybta ugu muhiimsan bulshada. Marka sidaa daraaddeed, maadaama ay tahay qaybta ugu muhiimsan, waa in mar walba la xusaa, la ilaaliyaa, la kor joogaa, iyada oo waxa weeyaan qaybihiisii kala duwanaa, maxay ahayday, la eegayo. Haddaba Soydaafo maxay u taagan tahay? Soydaafo mar walba waxay ka shaqaynaysaa arrimaha bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, dumarka iyo carruurta, sidii ay u gaadhsiin lahayd halka ay maanta joogaan meel ka wanaagsan.
Dhanka kale, Farax Xuseen Faarax oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Soydaafo ayaa si qoto dheer uga warantay ololahani 16-ka casho.
Haddaan ka warbixiyo, maanta waxaynu kulankani uu daaran yahay waxa weeyaan in aynu ku soo afmeero 16-kii cashe ee loogu talagalay ololaha tacadiyada kala duwan ee ku dhaca dadka. Maadaama maanta ay ku beegan tahay maalintii xuskii human rightka ama xuquuqda aadamaha oo ay 75 sano kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ee aasaastay human rightka, ama waxaan leeyahay Qaramada Midoobay, oo ahayd 1948-kii, taasoo loogu ujeeddadu ahayd in qof waloo bini-aadana meel kasta uu ku nool yahay uu xaq u leeyahay inuu xorriyad helo, xuquuqaha qofka bini-aadankaana uu xaq u leeyahay inuu helo. Sidaa daraaddeed waxay afmeer u noqonaysaa maanta 16-kii cashe kasoo bilaabmayay 25-kii Noofembar in lagu xuso isla maalintan xuquuqda maalinta bini-aadanka uu xaq u leeyahay. Sidoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha la doonayo 2030-ka in lagu guuleysto oo ah horumarka waara, waxyaabaha looga jeedo oo ay tahay in lagu guuleysto oo qof kastoo bini-aadana ay uu xaq u leeyahay inuu helo xuquuqdiisa aadamaha. Sidaa daraaddeed sanadkan waxaa xoogga la saarayay in la xuso dadka baahiyaha gaarka ah leh. 16-kii cashee maanta lasoo dhaafay waxaa lagu doodayay uun ama loo ololeynayay in la ilaaliyo dadka kala duwan ee ay ugu horeeyaan dadka maanta focuska la saarayay oo ah dadka baahiyaha gaarkaa leh iyo dadka colaado ama abaaro ama waxyaabo noocaas oo kale ah kasoo haajiray. Markaa su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, maadaama la ilaalinayo dadka xuquuqahooda, sidee baynu uga hortegi karaynaa inay tacadi ku dhaco? Waxaan odhan karaa dhowr qodob unbaa adduun ahaan la isku raacay ama sida aynu iminkaba shirkeennan kasoo bixi kara aynu dareemi karno. Waxaa kow ka ah in laysu kaashado dadka ilaalintooda, in maxaan dhahdanay dadkaas xuquuqdooda aynu siyaabaha gaarka ah ay xuquuqda u leeyihiin aynu ka fekerno, dabadeedna la ilaaliyo lana tixgeliyo, iyo in la xoojiyo xidhiirka ka dhexeeya bulshada iyo dowladda si looga wada fekero baahiyaha ay leeyihiin dadkaasi.
Wakiilo kala duwan oo ka socday kooxaha hidaha iyo dhaqanka, hay-adaha dhalinyarada oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey hay-adda Soydaafo.
Inaynu goobjoog u nahay kana soo qayb gallay xidhitaanka 16-kii cashe ee loo dhaqdhaqaaqayay xuquuqda bini'aadamka qaybo kala duwan iyo tacadiyada ku dhaca. Waxaan u hambalyeynayaa hay-adda maxalliga ah ee Soydaafo oo shaqo weyn qabatay runtii.
Shaqadaa weyn oo maanta xidhitaankeediina halkan aynu u joognay 16-kaa casho ama maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa muhiim ah ka bulsho ahaan mar walba inaynu ku baraarugsanaano xuquuqda aynu dhexdeenna isku leenahay, xuquuqda iyo waajibaadka dadka kale aynagu leeyihiin.
Sawiradu waxay soo gudbiyaan ama ay qeexaan waxyaalo badan oo aan hadal badan lagu cabiri karin. Sawirka keliya aad aragtid baa wuxuu soo gudbinayaa waxyaalo fara badan oo aanad hadalka ku qeexi karaynin. Sawirkan xilligaan soo bilaabay ilaa yaraantaydii baan jeclaa inaan farshaxamiista noqoto, laakiin hadda unbay ii suuro gashay.
Waxaan kale aada ugu mahad celinayaa hay-adda Sadaafo oo iyaduna si wanaagsan maxay tolay baahayaadka aanu qabnay nooga dhammaystirtay, iminkana noo wada. Waxaan leenahay iyadana annaga koox ahaan waxay noo tartay wax badan, gobolka waxay kusoo kordhisay wax badan, annaguna koox ahaan waanu ka faa'iidaysanay.
16-kan cisho yay noqonin macnii wax afkaan iska leenahay oo aynu leenahay macnii waa 16-kii loo ololeynayay ka hortaga tacadiga, laakiin waa inaan nolosheenna aynu ku dabaqnaa, aynu bays uga dhignaa inaynu ka hortagno wixii dhammaan tacaddi isu geysanaya. Sidaan ognahay, bulshadu intay iyadu tacaddi isku hayso, intay dulmi isku hayso, cidina horumar gaari mayso. Innaguna waxaynu ka fakeraynaa waa horumar iyo kobac bulsho. Marka intay taa qof inagu dulman yahay gudaheenna, cidna horumar gaari mayso.
Maanta waxaynu isku baraarujinaynaa inaan hawsha innakoo eegaynaa dhaqankeenna iyo diinteenna suuban. Labaduba ma oggola in qof bila'aadana lagu tacadiyo. Waxaa jira waxyaabaha la yidhahda ribada. Qofku markuu maca ribada gaadho, waxa weeye waa heer aanu qofka xataa aanu Ilaahay aanu ka dhaafayn. Markaa tacadiyada inaynu maanta qof kastaaba uu ku noqdo goobtiisii, isagu iska bilaabo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.